قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي meel adduunka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii mubaaraka ahaa, Alarbacuuna Alqalbiya min Khayri Kalaami Albariya, 40 xadiid oo laga soo ururiyey axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa umuuraha xiriirkan leh qalbiga iyo waxa uu sameynayo iyo cibaadaadka ee qalbiga ku tacalluqa. Waxaan maanta qaadanaynaa biidn Illah caza wajalla ugu yaraan saddex xadiid. Xadiidka afaraad waxaa soo saaray Ibnu Maajah kitaabkii sunanka, waa xadiid xasana. Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu ardaa qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul. Zayd wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaam baan maqlay oo odhanaya: man kaanat iddunyaa hammahu, ninka hamigiisa iyo hadafkiisa ugu weyn ay tahay adduunyo inuu gaaro keliya, adduunyo inuu maal helo, adduunyo mansab inuu gaaro, inuu darajo yeesho, inuu magac yeesho, inay dadku ay weyneeyaan, inuu dhaqaalo uu sameeyo ka sameeyo, inuu awlaad keliya helo, oo macnaha hamigiisa iyo hadafkiisa iyo goolkiisa iyo destinationkiisa waxa wey keliya inuu adduunyo keliya uu helo. Nabi alay slam waa ka ducaysay: allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilahu adduunyaha ka dhigin midka hamigeena tan ugu weyn iyo cilmigeena iyo dhammaantiisa dhan inuu yahay maxaa laba inaan adduunyo keliya uga xilno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, ninkay adduunyo ay tahay hamigiisa, faraqa Allahu calayhi amrahu, Ilaahay amarkiisa waa kala ceyrinaya, waa kala goynaya, waa kala tabinaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigiisana waxaa loo yeelaya labadiisa indhood dhexdooda. Subxaana Allah, labadiisa indhood dhexdooda la yeelaya. Wax walboo la siiyo ma arkayo, wax walboo gacanta loo geliyo ma arkayo, wax walboo Ilaahay uu siiyo maxaa ku shukrin maayo. Halac baa u muuqda. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan, sida Ilaahay uu yiri. Marka salaam warka wuxuu leeyahay: walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana ka qaadi maayo ilaa wixii loo qoray mooye. Bood ama dhac, qayli, wax boob, wax xad, waxa doonto samay, adduunya wixii laguu qoray unbaa ku imaanaya. Markaas slam wuxuu leeyahay: waman kaanat alaakhiratu niyatahu, ninkii aakhiro niyadiisu ay tahay, hadafkiisa aakhiro uu yahay, janno inuu gala ay tahay, naar inuu ka badbaado uu rabo inuu keliya yahay, inuu Ilaahay radlihaahiisa gaaro qofkii niyadiisa iyo hadafkiisa uu yahay, nabi alai salatu wasalaam jacala Allahu lahu, jamaca Allahu lahu amrahu, Ilaahay amarkiisa waa u kulminaya, waa u soo ururinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigiisana Ilaahay hodantinimo uu ka buuxinaya, qalbiga ayuu hodon ka noqonaya. Wa aatathu dunya wahiya raaqimatun, iyadoo adduunya iyadoo dulaysan bay u imaanaysaa. Subxaana Allah, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan dhaqaalo badan haysanin, inuusan magac lahayn, inuusan wax lagu lahayn, laakiin maca dalika marka loo fiiriyo sida Ilaahay uu siiyey, adduunya agtiisa macnaha waxba kama aha. Adduunya haddii uu helo, hadduusan helin, wax dan uu ka geli maayo. Hadafkiisa iyo goolkiisa wuxuu yahay inuu raalli aanshaha Rabbi uu gaaro. Ilahay khayrkana waafajiyo. Xadiidka shanaad ee sheekhu uu soo ururiyey kitaabkiisa qayimka ah, Alarbacuuna Alqalbiya min Kalaami Khayri Albariya, nabiga alai slat slam hadalkiisi wuxuu leeyahay can Abi Hura, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, lafdigana uu Bukhaari uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ardaa qaala: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alai salatu wasalaam wuxuu yiri: qaala Allahu, Ilahay xadiid alqudsi waxa uu leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiina, addoomankayga saalixiinta waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'ad, waxaanay inuu weligeed arag, walaa udunun samicad, waxaanay dhegu weligeed ayan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaanu ibni Aadam weligii uusan ku fikirin. Subxaana Allah, waa jannada weyn, inuu weligeed waxaanay arag.
Dhegu waxaanay maqal, xataa ibni aadamku wuxuusan weliga ishtihaynin. Wuxuu yidhi markaasuu nabi salaatu wasalaam, ilahay wuxuu salaam wuxuu yidhi: faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhrisaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafu ma oga wixii qurux badnaa oo ay ku faraxdo oo ay ku bogaasato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Macnaa xadiidkan waxaa ujeedaa marka qalbiga iyo maxaa lahay wanaagiisa iyo khayrkiisa inuu Ilaahay uu ku xirnaado, qofku uu ka faa'iidayo inuu jannatin cardu wasamaawaatu ardu Ilaahay uu ku munaysto. Xadiidka lixaad, sheekh raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, xadiidkaasi uu soo horreeyey waxa weeyaan Imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray. Xadiidkuna waa xasan saxiixa sida Sheekh Albani uu leeyahay raxmatullahi caleyh. Can Abi Barzat Alaslamiyi radia allahu canhu ardaa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabi alay salatu wasalaam wuxuu yihi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, kuwa carabkooda iyo lisaankooda Ilaahay iimaanka laga helayo, iimaanka ayay waxay aamana. Ilahay markuu ku sheekay carabta wuxuu yihi: qaalat ilacraabu aamanaa. Carab waxay yidhahdeen waa rumay. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa. Waxaa la yidhi waan hoggaansanay dhehe, iimaanku weli walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, iimaanku weli qalbigiina si xaqiiqa umuusan gelin. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, kuwa afkooda islaamnimada ka sheegtayo, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankuna qalbigiisa uusan gelin oo uusan dhec gelin. Haye, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradooda iyo ceebtoodana ha gelgel, ha raaraacina. Subxaana Allah, waxaa leeyahay niman yahow islaamnimadu ayan xaqiiqo ka ahayn oo qulubtooda uusan iimaanka gaarin, muslimiintu ha xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha raaraacina. Haddii qofkuu raaraaco muxuu suu noqonayaa? Nabi sal salaam wuxuu yihi: man ittabaca cawraatihim yattabicu Allahu cawratahu. Dadkii qofkii muslimiinta ceebtooda dabagala oo raacraaca, isagana Ilaahay baa ceebtiisa dabagelaya. Waman yattabic illaahu cawratahu, qofkuu Ilaahay dabagalo, yafdaxuhu fii beytihi, Ilahay subxana wa taala gurigiisa dhexdiisa ayuu ku fadeexaynaya. Meelkaas ka dhaafe, gurigiisa dhexdiisa ayaa maxaa lagu fadeexaynaya. Marka waxay intaa tusinaysaa khatarta uu leeyahay qofka muslimkaa, in loo baahan yahay inaanan raadinin dadka muslimiinta ceebtooda oo aan ka dheeraano. Ilahay taas waxaan qofku markuu qalbigiisa uu fiicnaado intaasoo wanaag dhan waa gaaraya. Ilahay hanaga dhigo addoomo saalixiina oo jidkiisa nagu hanuuniya. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.